Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa yowmu alxaji alakbar, waa acdamu alayaami cinda Allah, siduu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu inooga waramay: ina acdama alayaami cinda Allahi tacaala yowma annaxr. Saa darteed walaalayaal, waa inaynu ku dadaalnaa Ilaahay xuskiisa, waa inaynu farabadinnaa. Allah wuxuu leeyahay: wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Ilaahay xusa tira maalima. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu waxa uu yihi: waa ayaamu tashriiq. Nebigeennuna sala allahu calayhi wasalam, xadiidku Imaamu Muslim uu warinayo, waxa uu nebigu yihi: ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaah. Rawaahu Muslim. Ayaamu tashriiq baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa ciidda saddexda cisho ka dambeeya, waa maalimo la cunaayo, la cabbaayo, Ilaahay la xusaayo. Xuska Ilaahay ayaa la farabadinayaa si aynu u liibaanno adduun iyo aakharaba. Waa inaynu markaa xuska Ilaahay farabadinnaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Walaalayaal, waa inaynu salaada ku dadaalnaa, waa tiirka labaad ee Islaamka. Salaadu waxay hagaajisaa qofka. Nebigeennuna sala allahu calayhi wasalam adduunyada markuu ka baxayay waa shaygii uu inoo dardaarmay. Saa darteed qofka salaada ilaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtiisa ayaa u dhaafaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqada ayaa uu waasiciyaa oo uu ballaadhiyaa. Allah jalla wacalaa qalbiga ayaa uu u nuuriyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqda ayaa uu waasicinayaa. Allah baa yidhi: wa'mur ahlaka biasalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan, naxnu narsuquk, waalcaaqibatu liltaqwa. Walaalayaal, waa inaynu ku dadaalnaa sakada ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhiibay. Sakadu waa tiirka saddexaad ee Islaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku barakeeyaa maalka. Maa naqasat sadaqatu min maal baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed qofka Ilaahay waxuu dhiibay maalkiisa saka ayaa lagu leeyahay, sakadaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalka ugu barakaynayo, dunuubtana markaa uu ku dhaafaayo. Walaalayaal, waa inaynu xaaraanta iska ilaalinnaa si markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadeenna uu aqbalo. Wanaagga waa inaynu isfarnaa, xumaantana markaa aynu isku diidnaa. Qaraabada waa inaynu xidhiidhinnaa si Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqadda inugu waasiciyo, cimrigana markaa inugu barakeeyo. Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: man axabba an yubsata lahu fii risqih wayunsa'a lahu fii atharih falyasil raximah. Rawaahu Bukhaari. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka jecel in Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqadda uu waasiciyo, ajashiisana dib uu ugu dhigayo oo cimriga Ilaahay uu u barakeeyo, a xidhiidhiya baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam qaraabadiisa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Walaalayaal, waa inaynu iska ilaalinaa dunuubta noocyadeeda kala duwan, waayo quluubta ayaa ay dilaysaa, nicamka ayaa ay zuulinaysaa, balaayooyinka iyada ayaa asal iyo sabab u ah. Maa nasala balaa'un ilaa bidanb wamaa rufica ilaa bitawba. Balaaya adduunyada ma soo degto ilaa dembiga sameeyey sababtiisa ayay la soo degtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku qaadayaa, uu ku rafciyaa balaayooyinka markaa towbadda. Mar kastoo wakhtigu u adkaado, waxaynala gudboon markaa inaynu Ilaahay u noqonno. Maanta maciishadii oo adkaatay ayay dadkii ka cabanayaan, shidaalkii oo markaa qaaliyoobay.
Wax kalena sabab uma ahe, waa dunuubteeni. Wamaa asaabakum min musiiba fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir, baa Ilaahay yidhi. Musiiba adduunyadan inaguma haleesho, inima asiibto, ilaa waa waxay gacmihiinu ay shaqaysteen. Weliba inta layniga cafinaayo ayaa badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Walaalayaal, waa inaynu dulmiga iska ilaalinaa, dulmiga noocyadiisa kala duwan. Qofkii dulmi galow, maanta intaad adduunyada joogto xalaasho, intaan la gaadhin maalin aan diinaar iyo doolar aanu shaqaynayn. Maalintaa waxaa shaqaynaya waa acmaal. Acmaashii ayaa markaa waxa weeyaan qofkii daalimka ahaa cibaadooyinkii iyo acmaashii uu soo qabtay ayaa laga qaadaya, markaasaa la siinaya qofkii markaa uu doomiyey. Kan ayaa uu dhiiggiisii markaa daadiyey, kan ayaa maalkiisii uu xaqdara uu ku qaatay, kan ayaa markaa waxa weye cirdigiisii iyo sharaftiisii uu markaa wax uu ka sheegay. Saa darteed walaalayaal, waa inaynu aakhira aynu u sahay qaadannaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisannaa, towbadana aynu ku dadaalnaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu dembigeena uu dhaafo. Nolosha adkaatay kululaatay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo qaboojiyay inuu Ilaahay baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Khaatimada Allah inoo hagaajiyo, khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Masaajidkaa quruxda badan dadkii ka soo qayb qaatay dal iyo dibadba Allah barakeeyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatay Allah u naxariisto. Ilaahay subxaanahu watacaala inaguna waan dhimanaynaa, khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay madar khayr qaba samada Allah inooga keeno, madar khayr qaba Allah samada inooga keeno. Albaabada samada Allah inoo furo, barakooyinka samada Allah inoo furo, kuwa dhulka Allah inoo furo. Ilaahay subxaanahu watacaala intaynaga bugta Allah inoo caafiyo, inta bugta Allah inoo caafiyo, intayna muraadale muraadkoogo bilaa macsiya Allah subxaanahu watacaala asiiyo. Allaahuma اغfir lana dunuubana وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا ودعاءنا وأعمالنا يا رب العالمين. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.